Nin walba, wallaahi billaah, nin walba.
Trishadeed iyada iskeentay.
Miyaan ku warramay weli? Inan baan block saaray. Weligaa qofaad jeclaatay ood
Snapchatkayga waa Xaliya Cali. Meeshan waxaa arkaa commentiga naaga badan oo isku dayay inay shukaansadaan. Please, Snapka imow, fariin ii soo dir, maybe inaan buugga naxariista kuu furo.
Okay saaxiib yaal, waa salaamay. Soo dhawaada. Haddii aan ugu cusubtihiin channelka, subscribe noo dhaha, gambaleelkana furta si aad noola socotiin. Haddaa hore noola joogteenna, like wada dhaha. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin saaxiib yaal. Maanta waxaan rabnaa inaan sheeko cusub soo gudbino oo ku saabsan live aad iyo aad u xiiso badan oo runta ay wada furo rabaan oo habeen dambe iyo habeenka xiga ay wada leeyihiin, habeenka dambe ama habeenka xiga ay wada leeyihiin. Ninkii ahay Jiheeye iyo sidoo kale Xaliye ayaa xogtiisa soo gaartay, livekaasoo aad indhaha loogu wada hayo oo tiimka social media dhammaan xalimooyinka iyo faaraxyaasha indhaha ku wada hayaan. Si kastaba ha noqotee, intaanan livekaas aanan ka hadlin oo aanan soo gudbin asagana videogiisa, waxaan rabnaa horta marka hore inaan reaction qosolkiisa wata aan iskala bixino. Team baryahan dambe waxaa soo baxay dumar u badan oo yidhaahdo Somali podcasts oo runtii ka soo hadla emotional iyo ooyin iyo mataqaanaa gabar ooyeyda, mid dheheda waa liiga tegay, mid jacayl ka sheekeynaysa, mid dheheda isbitaalan Allah, mid macnaha filin. Soomaalida waxa waaye podcastki waxay u bedeleenba inay macnaha uga soo hadlaan waxyaalaha damageyada iyo emotional damageka iyo ooyinta iyo mataqaanaa qiirooyinka dad ka qiiraysanaa soo hadlaya. Halka adduunyada kale ay ka hadlaan wax faa'iido leh, halka podcast sida adduunyada kale lagu wareysto dadka qabiireenta waxbarashada, lagu wareysto dadka waxbarashada, kuwa dhaqaalaha, kuwa siyaasadda, kuwa waaweyn oo mataqaanaa la taliyayaasha sarsare, kuwa sirdoonka adduunka, halka wax faa'iido iyo micno leh looga hadlo podcastyada adduunka. Soomaalida laakiin dhinaca taas bedelkeeda waxaad moodaa inay qiiro iyo emotional damage iyo gabar ooyeyda, mideeda isbitaal Allah, mid balaayo ka sheekeynaysa, wax laga naxo inay ka sheekeynayaan moodaa ay kusoo bandhigayaan waayahan dambe. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan isla aragno ninkii Jeeyahay iyo Xaliye oo iyaguna isballansaday, bal hadaladooda hordhaca inaan isla aragnaa rabnaa.
Miyaan ku warramay weli? Inan baan block saaray. Weligaa qofaad jeclaatay ood jacayl dartii qof block ma u saarto? Inaan shidanoo gadhlaba igu jiro halkan waan ka daadaawadaa. TikToktuu ku jira, aniga iguma jirin. Markaan dhowr cisho fiirfiirsaday baan isiri waad jeclaan doontaa. Isaguna had iyo jeer waa iga soo horbaxbaa, waa mid kilibya badan, habaar Ilaahay buu qabaa, 24/7 wax buu soo dhigaa.
Saaxiibayaal, waxaad moodaa baryahan dambe inay soo badanayaan Soomaali. Waxaan kaloo la yaabaniyo dadka maantoo dhan dhibanaha ah oo dhibka sheeganaya oo maantoo dhan podcastyada iyo social media ka ooyaya, mostly waa dumar. Waniba dumarka iyaga ruuxda waxbaa xumeeyaane, raggu waxa waaye ayagu ceebtooda iyo xanuunkooda waa qarsadaan badankoodii. Dumarow, maa sidaan wax ka bedeshaan? Dumarow, maa isbar qabataan? Bal aan kusii soconno. Meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaa.
Maanta waxaa sameeyey yaabaa sameeyey maanta blocktii nacaybkayga. Waa maalintii ugu horeysan qof jacayl block u saaro. Weligii qof jacayl block uma saarin, nacayb iyo cadhun baan u saari jiray. Hadda laakiin block jacayl ay soo agmartay, jabi waaye, iisoo gurmada.
Iisoo gurmada mara xaaladda, iisoo gurmada, jabi waaye, iisoo gurmada. War waa la yaabaya baryahan dambe. Ma annagaa nagula dheelayaa? Ma Finland la jiloyaa? Ma ruma? I don't know. Laakiin Soomaalida waxaa moodaa mar dhow ay horta bilaabeen inay si qaldan u bilaabayaan moodaa, oo arrimo yani emotional iyo ooyin iyo jacayl asaana iyo isbitaalka Cumar Dhuliyan Allah iyo bodarian mataqaanaa godkiisa u socdaa iyo waxaasaa lagu bartaa. Si kastaba waana qiimeeyey, gabdhaha ayaa u badan arrintan. Niyo baashaa maa naga daysaan saaxiibyaalow? Oo haddii walba yaa Soomaalida waxay dhihi jireen haddii la dhiman dhererka waa la iska duwaaye. Haddii warkan run yahay, ma yani walba xataa dhererka iska duwaan waa sidee? Saaxiibayaal, sidaan horeba idinkugu sheegaba, waxaa jirta kulan aada u weyn oo xasaasiya oo dhex mari raba ninkii ahaa ay qaba rabaan live Jiheeye iyo Xaliye iyo isbahaysigii raggoo dhan ayaa qaban raba. Challenge cusub ay bilaabeen, kaas oo ay sida hadalka ay u dhigeen looga ay uga hadlayaan. Weliba Jiheeye iyo waxaa telefoon ku wada hadlay Jiheeye, Xaliya telefoon ku wada hadlay. Sidii hadalka u dhigeenna ay leeyihin waxbaan ku toosinaynaa, waxbaan ku saxaynaa karbaashkii iyo howlihii iyo challenge-yadii ka socday social media oo rag iyo dumar loo kala baxayay, faaraxyaal iyo xaliimooyin loo kala baxayay, ayaa meesha wax ka muuqata inay raggii sii xoojiyaan ka muuqata meeshaas, maadaama laba lajano waaweyn oo rag ay ku tashadaan Ay kulmi rabaan oo live ay qaban rabaan hameen dambe miyaa mise hameenka xiga, ma haya taariikhda ay qaban rabaan. Kulli waa kulmi rabaane. Si kastaba ha noqotee, liveka isha lagu wada hayaa dhammaan dadka dhan, ayadoo loo malay doono inay challengegaas ay mataqaanaa bareejay doonaan dumarka iyo xalimooyinkuna oo ay madax u tahay Fatxiya Cabsi. Wow, si kastaba yaana idinka hor dhicine, bal horta Jeheye waa nin nuuce ah? Waa nin ku soo caanbaxay in uu inta badan focus ka saaro dumarka oo mataqaanaa ajaanibta ah, oo ragga ajaanibta guursada iyo kuwa mataqaanaa xoogaa isdhaqan bedelay oo yani isqaawiya markay dibadaha ay meelaha tagaan. Nin noocaa kusoo caanbaxay waaye. Markiisi horena wuxuu challenge gareeyey, ninkan waa challenger weyn, wuxuu challenge gareeyey Fatxiya Cabsi, gabar la yihahdo oo aftahana, oo ayaduna waa wareey qof weyn oo dumar ku tashadaan ah, balaaye ah, oo nin ajnabi kule haddii qabaan u malayhayo maxay. Kadibna gabdhaha kale u gudbay. Bal ma ilaa haddana weli way isku dhegeen, ma aysan heshin ilaa hadda. Weli challenge waa la challenge garayaa asaga Fatxiya Cabsiye. Si kastaba ha noqotee, bal markiisii hore meesha wax kasoo bilaaban aan wax idinka tuso. Ee haddana waxaad moodaa inuu sii weynaa taageerayaal badan oo social media uu ku helaa moodaa, oo social media oo rag badan oo taageerayaal uu rageystay, oo uu sii gudbay gabdho kale uu sii gudbay.
Si intaan iskaga dhigay nin black American oo sawir black u saarta oo murqasa u taataagan, akoonta magac u samaysta fake ah aan ku shukaansaday. Markaas say u gelinaysa, "I'm coming to you," saa u waday waday waday. Marka arko waxaan aan baloogay.
Horta weerarka halkaas kasoo bilowday, weerarka odaga halkaas kasoo bilowday oo dumarka weeraro ilaa marka taageerayaal wuxuu leeyahay la shaqeeya oo usoo diray clipyada iyo mataqaana oo meel walba u jooga, wixii qaldanay arkaan horey kasoo duubayaan, waa dirayaan. Team Jihaya aliya ayadaa iskeentay. Si kastaba ha noqotee, bal aan isla aragno taageerayaashiisa iyo si wada shaqeeyaan. Let's go.
Nin walba, wallaahi billah, nin walba.
Atriishadan ayadaa iskeentay. Atriishada kale waa yaabtay, tan waxay sheegaysay la yaabtay, muraayad ay soo qaato isfiirina kulahaa.
Waxba laskuma harin, saaxib yaal. Marka Jiheye waa ninkaas, waa nin legend ah oo balaaye ah oo wax cid wax ka qaban kartana aysan jirin. Labada legend, Jiheye waa ninkaas. Hadda Xaliyana waa hadda ninkaa hadda lainkaga sheekay ma Xaliya hadde waa ninkan.
Snapchatkayga waa @XaliyaCali. Meeshan waxaa arkaa commentiga naaga badan oo isku dayay inay shukaansadaan. Please, Snapka imow, fariin ii soo dir, maybe inaan buugga naxariista kuu furo. Imagine waxaad rabtaa inaan kaaga soo jawaabo shukaansigaaga adoo meeshan ku jira.
I'm very
Xaliyana waa ninkaana kasii daranba. Ninkaa aniga hore xoogaa waa taageera, waa iga qosliyaa, laakiin ninkan waa nin aad iyo aad u fog waayo, aad ayuu dumarku u weeraraa ninka cajiib waaye. Taageerayaashadan ku ixtiraamayaa. Si kastaba ha noqotee, saaxiib beel, habeen dambe mase habeenka xiga miyaa maaqaan, kulan waxay leeyihiin xasaasi ah oo aad u weyn oo labadooda oo live soo gelayaan. Xitaa way soo wadanayaan wixii kaloo ka maqana, way soo wadanayaan layidhi, oo nin kasta oo dumar ka soo hadla waxbaan saxaynahay dhen waa si halka u dhigaan. Waa la ii soo diray fiidiyoyaashii, waa hayaa haddaan edit garaynaya, inay edit gareeyaan rabaa haddeertaan. Insha Allah videoan videoga xiga ila soco. Hadda intaa keliya hawsha ma ahane, dumarkan haddii waxaa leeyihi waa lama kala maqna kulankaas, looma kala maqna livekaas. Dumarkan waxaa la ishay ku hayaan dhammaantooda, iyagoo weliba kuwooda challenge gareeya kuwan oo madaxdaa sida Maamalyuun iyo Fatxiya Cabsiye ishaa saas ugu haya. Fatxiya Cabsiye iyo tiimkeeda waxa waa diyaar garoobayaan challenge iyo waxa waxay soo wadaa liyo hadalla ad adag inay soo wadaa loo maleeyaa li oo ka daran waxay sheegi rabaan, wax ka daran ay soo wadaa inay ka hadlayaan. Laba cala isweydiin maya kulankan. Waa tanaa hadda fiiri, waa tanaa fiiri. Ayadana waxa waaye markaa fiirisa cabsi cabsi waaye. Cabsi cabsi waaye, cabsi cabsi waaye. Qoftan Fatxiya Cabsiye la yihahdo, hadday arkaan raggu kulamadooda, weliba kuwa naagaha badan hadday arkaan iyo kuwa wax silciya, ma dhegeysan karaan. Kabahooda ilaa waan ka tagayaan meesha, ka tagayaan meesha mar hadday arkaan. Si kastaba hadda Xaliya in kaga sheekay ma hadda waa sunta ragga, waa sun dumarka ilmisiiye ama hadalkiisa aad soo qaadid gabadh wax un in ka dhexeeyaan Xaliye, haddaysa ku daqrin ayaa nasiib leedahay. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Video ku xiga ayaan kusoo bandhigi doonaa bal hadalladoodii waxay isdheheen Jihiye iyo Xaliye. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin dhammaantiin. Videoga like wada saara. Goodbye.